Inanka Burco joogo, inanka Hargeysa jooga, inanka Boorama jooga, inanka Saylac jooga, waa inay hal dareen wada leeyihiin, inay wax la wada leeyahay. Taasina waxay ku imaysaa cadaalad. Inay dhici weydo waxa ku eedaysan nabadgelyada waxaa lagu ilaaliyaa in wax la wada yeesho. Haddaan wax la wada yeelan oo dareenka noocaasii uu jiro inaan waxba la wada lahayn, burbur baa yimaada. Qaar ba waxay leeyihiin, maxaad waxaan uga hadashiin? War waxaan uga hadlaynaa waddankayagii iyo dhulkaygii nabadgelyadoodaa ku xidhan. War anigu xor baanahay oo xiskayguma u tegin, xanuun baan arkayaa. Haddii aan la xakamayn, xeer beegti loo dirin oo xal aanan loo helin, ka xaaxaabsabaa dhici. Waxa yadna muhiim ah oo run iyadna ah, nabadgelyada iyo wadajirka waxaa lagu ilaaliyaa waa cadaalad iyo isdhegaysi. Haddii labadaa la waayo, cadaalad iyo isdhegaysi, oo qofkii tabaan wax tabanaya la dhegaysan waayo, dhib baa iyadna dhacda. Haddii la rabo markaa waddankeenna iyo dhulkeenna inay noqoto meel ay nabad lagu naalooda ay ka jirto, waa inuu noqdo waddanku oo dhulka uu jiro dareen dadku ay dareemayaan in wax la wada leeyahay. Nabadgelyada waxaa lagu ilaaliyaa in wax la wada yeesho. Haddaan wax la wada yeelan oo dareenka noocaasii uu jiro inaan waxba la wada lahayn, burbur baa yimaada. Waxa ku eedaysan arrintaa in dhallinyar fara badan iyo dad fara badan maanta oon ku tilmaami karo 99% uu ka soo jeeda, waxba qarin mayno, gobollada Awdal iyo Salal, ay dareemayaan inaan waxba la wada lahayn. Arrintaa waxaa ku eedaysan siyaasiyiintii 35 sannadood ka soo shaqaynaya mashruuca Somaliland yaa ku eedaysan. Waxay dadku kullu inay hal dareen wada lahaadaan. Maxay u dareemi laayihiin lahaansho? Waa injustice iyo cadaalad xumo ay dareemayaan. Waa in la dhegaysto, waa in lala fadhiisto. Haddii laakiin la yidhaahdo, haddii waxa la yidhaahdo arrintu saasay ku soconaysaa, anigaana iskale meeshan, sa dhawaaqyo fara badan oo social media ay ku jiraan maanta, anigaa iskale, adiguna waad ku qasban tahay, rag qaarkood ay ku hadlayaan oon qarsoonayn, soo arki maysid, sacabka iitun adeer, waa been. Saa waxba laguma dhiso, saas waxba kuma dhismaan. Waxay wax ku dhismaan wax la wada leeyahay ay wax ku dhismaan, cadaalad bay wax ku dhismaan. Inanka Burco joogo, inanka Hargeysa jooga, inanka Boorama jooga, inanka Saylac jooga, waa inay hal dareen wada leeyihiin, inay wax la wada leeyahay. Taasina waxay ku imaysaa cadaalad. Inay dhici weydo waxa ku eedaysan dadkii 35 sannadood projectigan Somaliland ka soo shaqaynayay ayaa number one ku eedaysan. Soo arki maysid, qofkii waxaan ahayn aaminsan ee ku sheekaynaya yaan laga hadlinliina, been buu sheegayaa, waa nin been isku maaweelinaya. Qaar ba waxay leeyihiin, maxaad waxaan uga hadashiin? War waxaan uga hadlaynaa waddankayagii iyo dhulkaygii nabadgelyadoodaa ku xidhan. Ma rabno dhibaato, ma rabno qax, ma rabno mashaakil, ma rabno. 3 cisho magaaladaa dhibaata ay ka dhacday, wixii dhacay waan ogey, juhdigii lagu bixiyey, dadaalkii lagu bixiyey, Ilaah baa ogaa in amniyo istiqraar dib loo soo celiyo. Walidaalika marka waxa laga tabanayo, dadku tabanaya, xilligeedii baa la joogaa. Dadka iyaga ka hadlaaya arrimaha ka hadlayana, annagu xor baan nahay. Cidna soo dirtay iyo cid aan wax ku raali gelinayno iyo cid aan wax kaga rabnaa midna ma jirto. Xiska iyaguna wuu joogaayo, maslaxad iyo special wax gaari maskaxdii mayna bedelin. War anigu xor baanahay oo xiskayguma u tegin, xanuun baan arkayaa. Haddii aan la xakamayn, xeer beegti loo dirin oo xal aanan loo helin, ka xaaxaabsabaa dhici. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba.